وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الإعانة والسداد والتوفيق. إن شاء الله meeshan waxaan ka gelaynaa kitaab lagu magacaabo Dalcat Alanwaar oo uu alifay nin la yidhahdo Cabdullaahi binu Ibraahim Alcalawi Ashinqiiti, oo culimada shanaaqitada ah. Kitaabka waxaa laga soo gaabiyey oo mukhtasar rasmi ah inuu u yahay la qiri karo kitaabkii alifadii xaafidkii weynaa oo muxuu ahaa Xaafid Alciraaqi, alifadiisii mustalax alxadiid ku saabsanayd. Jiddan sheekhu aad buu usoo gaabiyey, aadna muxuu ahaa uu u faa'iideeyey. Marka Xaafid Alciraaqi hadde alifyadiisu ayada ninkii musalaxa waxoogaa kule lug kule ama raad kule waa yaqaanaa, waxa la isweydiin ma aha. Xaafid Alciraaqina waa ka wen yahayba, wax la tilmaamo muxuu ahaa waa ka caamsan yahay, waayo waxaa ugu filan tilmaan Xaafid Ibnu Xajar sheekhiisiibuu soo saaray ee uu ku takharujay, taasaaba ugu filan. Marka wax hadda kaloo Xaafid Ciraaqi u baahan yahay male. Laakiin ninkan iskale kitaabka Dalcatul Anwaar la yidhaaha, kitaabku waa 308 beyt, abyaadiisu waa baxru rajaz, waa buxuurta ugu jilicsan ee ugu fiican. 308 beyt buu kasoo gaabiyey alfiyada Ciraaqiga uu kasoo gaabiyey. Ninkaas Shinqiitiga waa laisku khilaafaa nasabkiisa. Qola waxay leeyihiin inuu Calawi yahay oo Cali bin Abi Taalib u abtirsado, waa laisku waafaqsan yahay. Lakin waxaa laisku khilaafsan yahay ilaan awlaad badanoo waxaa jirta Cali bin Abi Taalib uu dhalay bacda sayidatina Faatima markay waafaday kadib, islaamihii uu guursaday Cali. Ma qoladaasuu galahayaa oo saasuu Calawi ku yahay, mise Faatima dhashay oo Xasan iyo Xuseen awlaadoodii wey? Khilaaf cabaar socday kadib waxaa raajixa inuu Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu tacaala canha awlaadeedu inuu yahay, weliba awlaadu Xasan inuu yahay, Xasan bin Cali bin Abi Taalib uu galo, saasaa loo badiyaa. Laakiin khilaaf waa jiraa, dad odhan haya sheekhu Shinqiidiga oo mualifka kitaabkan qoray ma muxuu ahaa ma gala Faatimee, waa awlaaddii Caliyan Faatima ku abtirsanaynin weeye. Kitaabku Dalcatu Anwaar baa la yidhaahaa, waana runtii kitaab magaciisa u cunama oo wejigii nuurka lahaa uu macnuhu noqon haya, anwaarta wejigeedii macnaha laga wado muxuu ahaa min baabi idaafati sifati lmawsuuf, oo alwajhu oo daatul anwaar, wejigii nuurka uu saaxiibka ahaa. Ninka qoray nin xaafidu ahaa, wuxuu ahaa uu waktigiisuna ahaa, waafaadkiisu wuxuu ahaa 1230 iyo wuxuu dhashay 1153dii, wuxuuna waafaaday 1233dii. Kutaabo aada u badan oo usuul fiqhi iyo qawaacidulfiqhiga ku saabsan oo aada u muhimana waa leeyahay. Marka kitaabkan halkan aan ka gelayna waa kitaabka noocaasa, waa kitaab runtii baabka ninkii kitaabkan si fiican u akhristaa hadduu rabo inuu mustalaxa xadiidka uu wax ka ogaado ku filan, hadduu rabo inuu aada usii balballaarsado usii tawasuco meel ka gaarana u noqon haya dariiqii uu mari lahaa si fiican muxuuha u toosinhaya kitaabkaas. Haddii Allah awoodale inoo ogolaada, insha Allah aan meesha ka geli doonaa. Mualifku wuxuu yidhi bacda an qaala bismi illaahi araxmaan araxiim, intuu yidhi kadib wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi huwa almuciinu, iyaahu nacbudu wanastaciinu, axmaduhu lama ladaya nicamu rabad wabana fadluhu waxikamuh, muctarifan lahu bilikhtisaasi wama xawadhu suuratu likhlaasi, suldaanuhu fi lardi waالsamaa'i, rabu ljalaali wacali lcalaa'i, huma salaatuhu calaa man ayada biaxsani alxadiidi acni Axmeda, qudb lwujuudi wakada salaamu lam yaktanih likunhi lanaamu, wayadkhulu lalu bida ahlu sharaf wasaxbuhu waman talaa min asalaf, wabacdu fallahu yuciinu man nawaa nashra lima fi waqtihi qad intawaa, min kuli fanin tujtanaa himaaruhu, mudaridan fi sharcina anhaaruhu.
Meeshan kitaabka noocaas ayaan ka geli doonaa. Mualifku wuxuu yidhi: alxamdu, mahad ammaan, kaa'inun waa ahaaday, mukhtasun lilaah, Ilaahay ayay khaas ku tahay ammaani. Huwa Ilaahay almuciinu kii karsiiye wey. Iyaahu asaga basaanu nacbudu caabudaynaa, wanastaciinu aan ka dalbaynaa karsiin inuuna karsiiyana aan ka dalbaynaa umuurta adduunyada iyo aakhirada labadaba. Sheekhu wuxuu ku bilaabay intii uu bisinka ku bilaabay kadib ayaa mualifku wuxuu ku bilaabay xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay. Marka wuxuu yidhi alxamdu. Weliba xamdiga culimada qaar waxay ku bilowdaan jumlo ficiliya oo ficil mudaaric bay ku bilowdaan. Qolan waxay ku bilaabataa jumlo ismiya ah sida hadda alxamdulilaahida. Marka sheekhu labadii wuu jamciye, maxaa yeelay qolada jumlada ismiyada ku bilowda oo sida alxamdulilaahi ah waxay yidhaheen waxaa jumlada loo muxuu ahaa loogu bilaabhaya ismiyada, waxay keenaysaa dawaam iyo istimraar jumlada ismiyada, Ilaahay inuu xamdigu weligiiba uu muxuu ahaa uu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Qolada jumlada ficiliyada sida axmeduhu gadaal sheekhu ka odhan doono ku bilowdana waxay yidhaahaan waxay ku tusinaysaa jumlada ficiliyihii tajadud iyo xuduud, waayo nicamta Ilaahay waana dawaam, way joogtaa wale muxuu aha Ilaahay nicamtiisu ma kala goodo. Tajadud iyo muxuu ahaa xuduudna way keentaa, mar laxdadii la arkaba intaasoo nicama oo cusub ayuu Ilaahay addoommadiisa u deeqaa. Marka sheekhu labadii kaasiba waa ka cabay, jumladii ismiyada ahaydna waa ku bilowday xamdiga Ilaahay, jumladii ficiliyadana waa ku xijisiin doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi alxamdu amaan. Ammaanta luqada xaggeeda waxaa la yidhaahaa waa tilmaan wax wanaagsan la isku tilmaamay, si wanaagsanna la isu tilmaamay, ficil jamiila calaa wajhi tacdiim, weyneyn qofkanaad ammaani aada weyneynaysana aad u ammaantay. Marka wuxuu yidhi alxamdu ammaan lilaah. De haddaad asha inaad ka hesha rabto muxuuha naxwa laga hadlayo jumla muxuuha ashu ma ikhtisaasiya, ma cahdiya, ma muxuu ahaa oo cahdi bay keenaysaa, ma dihniya, ma mxu iyo laamta ikhtisaasiya waxay keenayso naxwa laga hadla meesha ayada. Alxamdu amaan lilaahi, Ilaahay bay ammaan u sugnaatay. Huwa Ilaahay almuciinu Allaha karsiiyo wey. Sheekhana wuxuu odhan jiray Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdisamad, almuciinu kii karsiiye weeye, kii kaalmeeya ma aha. Kaalmaha waxaa la yidhaahaa in aad adigu shayga la timaado qayb ka mida, laakiin aad u baahan tahay waxoogaa taageera, markaasay icaano noqonaysaa. Laakiin khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa karsiiya addoommada. Qof khayrka Ilaahay aan u iraadeynin muxuu aha la iman kara male. Sidaas darteed wuxuuna odhan jiray alxamdu amaan lilahi, Ilahay bay usugnaatay. Huwa Ilaahay almuciina Allaha karsiiyo wey. Iyaahu buu sheekhu yidhi oo xasri buu geliyey, waxay meesha kutusinaysaa takhsiis. Iyaahu Ilaahay besa keliya ayaanu nacbudu caabudaynaa, wa nastaciinu Ilaahay besa ayaanu karsiin ka dalbaynaa inuu adduunyada umuurteedana karsiiyey aakhira labadaba. Kolkuu jumladii ismiyadeeda xamdigii Ilaahay kula yimid ayuu jumladii ficiliyadaheeda ku xijisiiyey. Muxuu yidhi? Axmaduhu, mar labaad Ilaahay baan ammaanahaya, lamaa waktigii ladaya cindii aniga agtayda nicamuhu Ilaahay nicamtiisu rabad ay ka badbadatay, manaa rabad ay ziyaaday, oo wabaana uu daahiray fadluhu Ilaahay fadligiisu dushayda uu ka daahiray iyo wa xikamuhu Ilahay xikamtiisu. Wuxuu yidhi Ilaahay baan mar labaad ku xamdinhayaa, maxaa yeelay nicamtii Ilaahay tii diiniga ahayd iyo tii dunyawiga ahayd yaa iga aqbadatay. Ilahay ba subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Haddaad Ilaahay nicamtiisa aad tirisaan oo keliga Ilaahay inta nicambu ku siiye aad tiriso, ma koobi kartid. Waayo laxdadii la arkaaba laxdatul caynba nicmo horlu Ilahay ku siiya subxaana wa tacaala. Markaasuu sheekhu wuxuu yihi axmaduhu Ilaahay baan ku mahadinhayaa lama madbacooyinka qaar baad ku arkaysaa lima ma ahe lama weye, waa macnaa xiin oo kale. Lamaa xiina maa waktigii baan Ilaahay ku mahadinhayaa ladaya aniga cindii agtayda nicamuhu Ilaahay nicamtiisu rabad ay ziyaaday iga badbadatay, oo wabaana uu daahiray fadluhu fadlullah Ilaahay fadligiisu calaya uu ka daahiray dushayda iyo wa xikamuhu xikamta Ilaahay. Haddaad Ilaahay Ilaa waxaa la yidhaha insaanku waa caalam yar oo kabiira. Addoonka basharka ee bani aadamka keliya hadduu dib u fiiriyo taariikhdiisa, intaasa cadamada Ilahay ugu filanya jalaalkiisa. Waayo waxaa kusoo maraysa oo aad tasawuraysaa shalay maba aadan jirin, xataa aabbahaana ma jirin, hooyadaana ma jirin. Markaasaa laba candhuufood oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo adigaba hadday maradaada marta aad ka lalaboonayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmagaleenka hooyada isugu geeyey. Halkaasaa asalkaagii hore laga abuuray. Markaasaa 9 bilood halkaa lagu hayay, saddex mugdi hoostood, ilma bahasha la madheerta oo ilmaha isku marta, riximkii, ilmagaleenkii, qofkii basharka ahaa jirmigiisii, saddexdaa hoostooda 9 bilood lagu biilahay. Halkaa ciriiriga ah ee maskaha, muxuu ahaa, qofka dumarka labadiisa lugood dhexdooda aad soo martay. Waxaad soo dhalatay adigoo faqiir ah oo ay luqaad ku hadashaa ayna jirin. Heer wuxuu gaarhayaa basharku suu kolba istaab ugu soo socdo, marka dambe xataa uu qaar inkiroo yidhi Ilaahayba ma jiro, Ilaahay saa u abuuray uu inkiraba. Marka wuxuu yidhi markii Ilaahay nicamtiisu agteeda ka badbadatay oo fadligii Ilahay, xikamta Ilahay dusheeda ka daahirtay, ayaan Ilahay mar labaad ku xamdinaya. Muctarifan xaala kowni, aniga oo muctarifan u qirahayo lahu Ilaahay bilikhtisaas, la gooni noqosho aan Ilaahay u qirahayo, uu Ilaahay sifaatu rububiya iyo ta'siirka Ilaahay caalamka uu saameeyo uu la keliyo. Muctarifan xaalaan qirahayo lahu Ilaahay aan u qirahayo bilikhtisaasi, la gooni noqosho rububiyada rabbinimada, sifatu alcadama waljalaala iyo ta'siirka uu la keliyoobay. Wamaa shayna uu la keliyoobay Ilaahay aan u qirahayo xawathu ay koobtay suurat likhlaas, ikhlaaska suuradiisi, qul huwa Allahu axad suuraddii la odhan jiray. Oo maxay koobtay? Waxay koobtay haddi waxa weeyaan waa suuratu tawxiid, Ilaahay axadiya u qirtay keligii inuu yahay, samdaaniya dhibaatadoo dhanna in loola qastahayo, nafyu lwalad walwaalid, walad iyo waalid midna inuusan lahayn, tashbiih inuusan lahayn, nadiir lahayn ayay suuraddaasi muxuu ahaa tawxiid ba ayadaa ugu filan. Wamaa kiina waan u qirahayaa xawathu ay koobtay suuratu likhlaas, ikhlaaska suuradiisu. Suldaanuhu Ilaahay mulkigiisu fi lardi arladu ahaaday, wasamaai samadana wuu ahaaday. Rabuljalaali rabulcadama, Ilaahay cadamo iyo jalaal rabbigeed wey. Wa calilcalaayi, caliyulcalaayi, murtaficu rutba, mid darajayso Ilahay ay sarraysay wey subxaana wa tacaala. Wuxuu yihi Ilaahay suldaankiisu, mulkigiisa iyo qahrigiisu caalamka sufligana asagaa ka taliya, caalamka sarana asagaa ka taliya. Labada caalamba wax wax ku soo biirin kara ma jiraan, wax wax ka goyn kara oo ka dhimi karana ma jiraan. Ilaahay baa labadaba maamula subxaana wa tacaala. Sida keligii u ahaysiiyey yuu keligii maamulkiisa uga fula. Xataa gaalkaas, gaalnimada iraada Ilahay wey, gaalkaasi taxta qabdillaahi buu ku jira. Waa jiranaa, faqiir buu noqonaa, hani buu noqonaa, waxii Ilaahay uu doono uu marhaya, wax kale uu marhaya male. Markaasuu yidhi suldaanuhu mulkuhu wa qahruhu, Ilaahay mulkigiisa iyo qahrigiisu fi lardi, arlada waxaa laga wadaa caalamkan, arlada iyo wixii naga sii hooseeya caalamka sufligeen joogno iyo wixii ku nool, Ilahay xukumkiisa, mulkiisa iyo qahrigiisa ka tali. Wasamaa'i samadana wuu ahaaday Ilahay qahrigiisu, mulkigiisu, caalamka sarana asaga ka tali. Rabuljalaali rabulcadam, jalaal iyo cadamo iyo weynan Allahay rabbigeed wey. Wa calilcalaayi, wasanka dartii baa loo takfiyey, wa caliyulcalaayi bu caliyulcalaayi murtaficu rutbati, Ilahay darajadiisu ka sarraysa weye, lalmakaana, murtaficu lmakaana Ilahay male. Ilahay waxa la yihahdaa korayntiisu waa korayn oo darajo ah oo waxa weeye makaana ah, laakiin makaan maaha. Maxaa yeeley waxay noqonaysaa sida hadda nimankan mushabahada la yidhahdo, mujasimada ee hadda nimanka wahaabiyada la yidhahdo nagala joogaan, haddii la yidhaha ha la raaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda maa intuu caalamka abuuray kadib inuu tagayur ku qumay oo muxuu ahaa uu makaan ahaado, taana waxay ka hor imanaysaa cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tacdiimkiisa. Maxaa yeelay aayaddan ay la ordahayaan Arraxmaanu cala alcarshi istawa ay leeyihin waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilahina waa sifo Ilaahay. Sifada Ilaahay siduu Allah qadiimu yahay sifaduna qadiimo tahay. Asagoon carshi abuurin, walaa kursi, walaa sama, walaa arda, ayuu wuxuu ku sifaysnaa Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Intuu abuurayna wax taqayur le Ilahay kuma qumin. Lowlaa hadday muxuu ahaa imaamka ay beenta iyo iftiraha ay ugu nisbo sheegan hayaan Imaam Axmed binu Xambal raximahullah, hadday caqiidadiisa sanadka lagu soo naqlin hadday aqrin lahaayeen malaha way ka tanaasuli lahayen baan umalaynaya. Jahlu baa heerkaa gaarsiiy.
Marka waxaan arkayaa mid ninka muxuu ahaa matniga iskale kitaabka wuu sharxay, nin baa qaban hayo qolooyinka madbuceeyahay oo meesha intuu qabto ayuu wuxuu doono muxuu ahaa uu ku hadlahaya. De waxaa fiicnaan lahayd banaanka inuu wax ku qoray inuu muxuaha ku qortaa fiicnaan lahayde, ninka kitaabka iskale kitaabkiisa inuu muxuu ahaa dacayadeeyo ma ayn ahayn. Waa suul edeb. Rabuljalaali weeye, rabulcadama, cadamo iyo jalaal rabbigeed weeye Ilaahay. Wa calilcalaayi caliyul murtaficu rutba, darajadiisu Ilahay mid ay sarraysa weeye subxaana wa tacaala. Waa meesha Ibn Xajar Alcasqalaani odhanayay Ilaahay kama laazimayso inuusan murtaficu rutba ahayn. Macnaha haddii la yidhaha Ilahay makaan male, kama laazimayso murtaficu rutba inuusan ahayn, shaqo isku male. Marka murtaficu rutbati wey, ma aha murtaficulmakaan maaha sida mujasima ay sheegeen. Ilahay waa ka nasahaya subxaana wa tacaala. Uma bacdiyeed salaatuhu Ilaahay naxariistiisu calaa manabi dushii ha ahaato ayadda Ilaahay uu xoojiyey biaxsani alxadiidi, sheekatii ugu wanaagsanay. Yani waxaan u jeedaa ka la xoojiyey Axmed, Axmed baan u jeedaa. Kolkuu mualifku ku bilaabay kitaabkiisa Dalcatul Anwaar ku bilaabay bisinka ee uu ku xijisiiyey xamdigii Ilaahay oo jumle ismiyaa uu ku gutay alxamdulilah uu yidhi, ee mar labaad uu ku xijisiiyey xamdiga Ilaahay oo jumle ficiliya uu ku bilaabay axmaduhu uu yidhi, ayaa haddana wuxuu ku xijisiinhayaa salliga rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waayo ducada ama shayga khayrka haddii lagu bilaabo salliga, waxa weeyaan waa wax la hubo ducada Ilahay inuu aqbalhayo subxaanahu wa tacaala. Oo waxyaalaha ay garanti yidhahaan, haddiiba ducada aad ku bilowdo salliga nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuna khatinto, ducadaas mustajaaba wey. Sidaa darteed buu sheekhu wuxuu ku bilaabay xamdiga Ilaahay iyo bisinkii kadib ayaa wuxuu ku bilaabay rasuulka salligiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka salliga waxaa la odhan jiray ikhtisaar. Salaada haddii xagga Ilaahay ay ka timaado waa tashriif iyo man muxuu ahaa derajada ruuxoo la dheeraynhayo weeyaan. Hadday ka timaado xagga makhluuqana waa dalab, oo kolka innaga xagga inaga allahuma salli aan leenahay, waxaan u dalbaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u ziyaadiyo naxariistuu u naxariisay, haddana Ilahay inuu sii ziyaadiyo. Ilahay u naxariisa maaha, Ilah u ziyaadi wey. Ilaahu nabadgelyo sii maaha, Ilahu nabadgelyo ziyaadi wey. Marka rasuulka darajo dheer uu ka helaya, adiguna ajir dheer aad ku helaysa adiguna. Xagga makhluuqa markay ka tahay waa dalab. Markaasuu wuxuu yidhi nabi dushii ha ahaato salaadaasi Ilaahay uu ku xoojiyey sheekatii ugu wanaagsanayd. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ki lahaa allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, kitaab mutashaabiha. Uma salaatuhu Ilaahay naxariistiisu calaa man nabi dushii ha ahaato ayada Ilaahay, ayada allahu Ilaahay uu xoojiyey nabiga biaxsani alxadiidi, sheekatii ugu wanaagsanayd uu ku xoojiyey Ilahay qur-aanka uu ku xoojiyey. Yani waxaan u jeedaa Axmeda, Ilaahay ha u naxariis ziyaadiyo addoonkii Ilaahay uu ku xoojiyey sheekatii ugu wanaagsaneed qur-aanka Ilaahay ku ayiday subxaanahu wa tacaala oo nabiyullaahi Maxamed. Muxuu yidhi Imaam Albusiri? Radad balaaqatuha dacwa mucaaridihaa rada alghayuuri yadaljaani can ilxurumi. Kolkuu qur-aan ka hadlahayay aayadaha wuxuu yihi radad way celisay balaaqatuha balaaqatu laayaat dacwaa mucaaridihaa, ka mucaaridka ku ah qur'aanka dacwadiisi bay radisay. Raday alghayuuri yadaljaani can ilxurumi, ninka khayrada iyo muxuaha ficilada lihi sida ehelkiisa, xariimkii islaanta iyo gabadhiisa, qofka dembiilaha ah u gacantiisa muxuha uga difaaco. Marka allahu Ilaahay nazala waa dejiyey axsana alxadiidi buu kusoo dejiyey nabi Ilaahi Maxamed, waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka sheekhuna muxuu yidhi? Calaa man nabi dushii salaadaasi ahaato ayadda Ilaahay uu xoojiyey biaxsani alxadiid, sheekatii ugu wanaagsanayd Ilahay qur-aanka uu ku xoojiyey. Yani waxaan u jeedaa Axmed, Axmed baan u jeedaa. Qudbulwujuudi huwa qudbulwujuudi haddaad godo, ilaan haddii laga bedela manta oo jaara majruurka ah oo calaada lagu jiray, qudbilwujuudi baad odhan kartaa. Marka waad hoos dhibi kartaa oo marka maxaad ka beddeshay? Man oo calaa lagu jiray. Inaad kaba goosato waxaa ku banaan qudbulwujuudi aad iska godato, maxaa yeelay huwa qudbulwujuudi baad odhanaysa. Inaad nasbo u qadciso waxaa kordho oo tidhahaa qudbalwujuudi, acni waxaan u jeedaa qudbalwujuud. Haddii Acni Axmedada laga bedelana oo qudbulwujuudi la yidhaahana oo kay weya iyaduna. Marka sheekhu laakiin wuu gooyey asagu oo rafcu u gooyey. Qudbulwujuudi huwa Axmedku qudbulwujuudi, koonkan sayidkiisi wey, adduunkan iyo aakharaba sayidkeedi wey labada, oo ma adduunkan bes uu nabigu sayid ku yahay. Wakadaa saasoo kale ha ahaato nabiga dushiisa salaamu nabadgelya ha ahaato, salaamtaa iyo salaadaasoo lam yaktanih aynan tasawurin al anaamu makhluuqu likunhi xaqiiqadeeda ayna gaadhi karin. Salli iyo salaam makhluuqa ayna salkeeda ayna xaqiiqadeeda gaadhi karin, Ilahay ha ku saliya Nabi Ilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qudbiga waxaa la yidhaahaa shayga tiirka qudburaxa. Maxaa la odhan jiray kolkii hadda casrigan dambe aan la gaadhin warshadaha saliidda sinsinta, muxuu ahaa, awrka inta indhaha la duubo tiirka weyn uu ku wareegahayo, kaasaa qudburaxa la odhan jiray, oo muxuuha meesha taagan oo awr ku dul wareegahayo. Marka macnaha waxaa laga wadaa koonkan aan ku noolahay sayidkiisu yaa waaye? Waa khayru khaliqillahi nabiy llahi Maxamed. Aakharana sayidkeeda yaa waaye? Asaga wey. Waayo maalintaa adduunka nin walba sayid buu iska sheegtaa, laakiin aakharo cid aan asaga inuu sayid sheegan karta ma laha. Asagaa sayidul muxuu ahaa sayidu bani aadam. Huwa qudbulwujuudi, adduunyada sayidkeedi wey. Wakadaa saasoo kale ha ahaato Nebi Maxamed dushiisa salaamu nabadgelyo, uma salaatuhu wakadaa salaamu, saasay isugu cadfan tahay. Wakadaa saasoo kale salaamu nabadgelyo ha ahaato Nebi Maxamed dushiisa lam yaktanih lam yatasawar aynan tasawurin al anaamu makhluuqu likunhi xaqiiqadeeda ayna gaari karin tasawuri karin. Iskaba dhaafi idraagay ku sameeyaane, xataa Ilaahayow waxaad u naxariisataa ood nabadgelisaa salli iyo salaam makhluuqu aynan tasawuri karin masalka qaayahay leedahay iyo qiimahay leedahay. Wayadkhulu waxaa galahaya salligaa iyo salaamta alaalu nabigeenna aalkiisa qaraabadiisi, bidaa salligaa iyo salaamtaasay gelahaya, ahlu sharafi sharafta ehelkeedaha, wa saxbuhu saxaabadiisuna way gelaysaa iyaduna, waman qofna waa gelahayaa talaa raacay oo min asalafi salafu saalixiina, Allahu naxariiso. Sheekhu wuxuu ku daray salligii iyo salaamtii uu raaciyey aalkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Aalka rasuulka hadda waa laisku khilaafaa, khilaafkuna wuxuu ku saabsan yahay yani maqaamaad baa kala jiraan. Abu Xaniifa iyo horta Imaam Shaafici way isku khilaafsan yihiinoo Imaam Shaafici wuxuu qabaa Banu Haashim iyo Banu Mutalib waxoodii mu'miniina iyo aalkii rasuulka. Abu Xaniifana muxuu qabaa waa Imaamulacdam wixii reer Banu Haashima oo mu'miniina, oo marka muxuu ka saaraya reer Banu Mutalib, waa Imaam Shaafici qoyskooda ka saaraya. Laakiin waxaa ka fiican midda in la yidhahdo maqaamaad la kala sameeyo. Markii la joogo maqaamu zaka oo kale in rasuulka aalkiisa qaraabadiisi la yidhahdo bes wixii Banu Haashima oo mu'miniin haddii la Mutalib ha lagu daro. Markii maqaamo sharaf la joogana adqiyada ummadda adqiyadeeda iyo culimadeeda iyo aalkiisia. Markii maqaamo duca la joogana ummadda Nebi Maxamed baa aalkiisia, waayo qaraabaan la wadanahay kulli. Marka yani in darajaadka loo kala sameeyo ayaa aad fiican bay culimadu odhan jireen. Oo markii maqaamo duca aad joogtay aalka nabiga maxaa laga wadaa? Ummadda Nabi Ilahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa aalkiisa wada noqonaysa, ila halkaasaan qaraabo kula wadanahay kulli. Markii maqaamu sharaf la jooganayna adqiyadii, markii maqaamu zakiya baabkaa la joogana waxa weeye waa qaraabadiisa zakada laga xirmaaniyey ee khumusul khumuskana la siinayo. Wayadkhulu waxaa gelahaya alaalu aalu nabiy, nabigeena aalkiisa baa gelahaya, bidaa salligaa iyo salaamta ahlu sharafi sharafta ehelkeeda ahaayeen, wa saxbuhu saxaabatuhu saxaabadiisuna waa gelaysaa, waman qofna waa gelahayaa talaa raacay oo ixsaan ku raacay oo min asalaf wixii ixsaan ku raacay wey, wixii lacnad ku raacay ixsaan ku raaceen asaga kuma jira, asagaa is saaray asagoo dirish daa'irada iska bixiyey. Iyo waman talaa qofkii raacay muxuu ahaa aalka iyo saxaabada raacay ixsaan ku raacay oo min asalafi salafkii saalixa, salafu taalix iyo kale ogow, salafu saalix baa jira. Khawaarijba salaf bay ahaayeen, laakiin salafkooda muxuu ahaa? Taalix buu ahaa, baatil buu ahaa oo faasid buu ahaa. Wa bacdu intaa kadib waa bisinkii salligii xamdigii labada jeer ahaa, salligii rasuulkeena iyo muxuuha aala beytkiisa iyo saxaabadiisa. Intaa kadib faallaahu Ilaahay yuciinu wuu u kaalmaynhayaa. Jumlada yuciinu ah waa khabar laakiin macnaa dalaba, sida wayadkhulu laalu bidaa ahlu salaf ahlu sharaf waa jumlo muxuaha khabar ah laakiin dalab ah.
Oo wuu gelida waxaa laga wadaa Ilaahayow geli salligaa iyo salaamta rasuulka aalkiisi iyo saxaabadii intii raacdayba geli. Marka jumlooyinkan noocan yaallo intan gogosha inoo yaalla kulli lafdigu waa wada khabar, macnuhuna wada dhalab wey, oo hadda wax la dalbay lamid yihiin. Marka sheekha waxaa u saamixi waayey hadduu ku dhawaaqi lahaa shicirkii. Wa bacdu, intaa kadib, salliga bisinka iyo xamdiga iyo salliga kadib, faallaahu Ilaahay yuciinu wuu u kaalmaynaya. Allahuma acinhu asagoo yidhi bay lamid tahay. Ilaahay ha u kaalmayo man qofkii nawaa niyooda nashran faafin niyooda limaa cilmi uu faafiyo qadin dhawaa indiraase oo tirtirmay ama hoos u dhacay fii waqtihi waqtigiisa hoos u dhacay, oo min kulli fannin funuunta shareecada islaamka fanni kasta hoos u dhacayba oo waktigiisa uu joogo qofkaasi hoos u dhacay ninkii rabo inuu kor soo qaado Ilahay ha u kaalmay. Fannigaasoo tujtanaa la guranhaya himaaruhu midhihiisa, oo fanni islaamka nacfi uga soo noqon haya uu yahay, mudaridan xaal ay dureerahayaan anhaaruhu masaa'iluhu iyo wa qadaayaahu, fannigaa masaa'ishiisu iyo adiladiisu fii sharcina sharcigeena islaamka ayna ka baxsanayn. Sheekhu wuxuu u ducaynayaa cid kasta oo culimo ah oo wax taqaana oo aqoon leh oo waktigaa uu nool yahay shay funuunta islaamka ka mid oo hoos u dhacay inuu boodhka ka jafo rabo oo kor u qaado, Ilahay qofka ha u kaalmay. Laakiin muxuu ku xidhay? Shaygaasi waa inuu yahay shay midho dhalahoo nacfi islaamka usoo noqon haya lama daro u lahayn. Waa qodob. Waana shay usuushiisa uu ku socdaay ay dhex socoto shareecada islaamka. Waa isticaaro oo waa ka shareecada loo kala qaado culuumu sharciya iyo culuumu shareeca oo hayru sharciya loo kala qaadaa. Culuumu sharciya waxaa la yidhaha waa saddex: waa tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga. Caqiidadana waa lagu daraya, ayadaba asal ah, ayada waaba aslayn waxaa loo yidhaha usuul, waxaa loo yidhaha ayada inta kale o dhan baaba lagu bineeyaaba, laakiin ayada asal maxaa u ah? Waxaa laga soo qaadanhayaa qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca laga qaadanhaya ayada. Xataa khabrul aaxaad xadiidka qaybta tawaaturka ma laga qaadanaya, qaybta khabrul aaxaadka xataa lagama qaadanaya, caqiidada lagama qaadan karo sida raajixa. Waa jira hadal. Marka saddexdooda iyo caqiidada ku dara waxaa la yidhaha culuumu muxuu ahaa sharciya, culumta sharciga. Qaarna waxaa la yidhaha waa culuum oo culuumu shareeca oo hayru sharciya, oo waa maxay? Waa wixii wasiilo ah oo lagu gaadhayo. Waxa weeyaan waa naxwadii, waxa weeyaan waa balaaqadii oo bayaankeedii iyo macaanigeedi iyo badiiceedii is wadata, waa luqadii, xataa waa tibigii iyo handasadii, waayo islaamkaad waxu ku qabanaysaa tibiga oo muslimiinta ku daaweynaysa, waa usuushii, usuul fiqigii, waa caruudkii, xataa xisaabtii, culumtii muxuu ahaa musalaxulxadiidkii, waa macrifatu lijmaacaat. Culimada islamka waxay ku ijmaaceen, wax isku khilaafeen waa inaad ogaato. Mawaadiculkhilaafka culimada waxay isku khilaafeen waa inaad og tahay. Xataa culuum ljadal, xataa waxaa la gaarsiiyaa mantiqa lagu soo dara, oo waxaa la yidhahdaa mantiqa kala diidan yahay waa kan falsafadu ku jirta, mantiqa khaaliska ah. Waxaa la yidhahdaa shubahaadka muxuu ahaa bidacda caqiidada lagama radin kara haddaadan mantiqa wax ka aqoon. Xataa wax aad tilmaami karto masale ma jirto inaad mantiq taqaano mooyin, shay aad tasawuri karto. Ilaan ruuxa waxa weeye markaad shaygan fadhiga gelayso horta inaad u tilmaanto oo tidhahda waxaa saasuu egyahay, saasaa la saasaa loo tilmaama, kadib aad xukunkiisi iyo hawlihiisi lagaa rabaa. Marka haddaadan mantiq aqoonin maba ku hadli kartid. Marka culuumtaas funuunta uu muxuu ahaa qofku uu wax ka qorhayo, ama waa inay tahay culuumu sharciya ama waa fiqi. Fiqigi baa hoos u dhacay, waad kor soo qaadaysaa, adiladii baad saaraysaa, waad tadwiir baad ku samaynaysaa. Mee xadiidkii baa hoos u dhacay, ama daraaye ha noqdo ama riwaaye ha noqdo, kii baad soo saaraysaa. May tafsiirka qur-aanka baa muxuu dadkii ka tageen. Nin kasta oo fanni funuunta islaamka ka mid a oo waqtigiisa hoos u dhacay kor inuu boodhka ka jafa raba mar labaad, Ilahay ha u kaalmayu yihi sheekhu. Markaasuu yihi waa bacdu, intaa kadib. Bacdu de waa kelimo la yidhaahdo waxay bedel ka tahay ama bacdu. Ama bacduna waxay bedel ka tahay odhan jireen mahmaa yakun min shayin ayaduna. Welidaa saa darteed baa bacduda kadib waxaad in badan aragtaa jawaabteeda inay dhacdo fadaasi mahmaa yakun min shayin, jumlada shardiya ismu shardiga meeshaa dhacay iyo jumlada shardiyada jawaabteedi wey. Wa bacdu, intaa kadib, faallaahu Ilaahay yuciinu, Ilaahay ha u kaalmay Waa khabaro wuu u kaalmayn weeye, laakiin waa dalab oo duca wey. Allah ha u kaalmeeyo man qof, ayu qofuu yahayba, qof kastuu yahayba, na waa niyooday nashran boorka jafid, faafin uu boorka ka jafoo faafiyo, limaa cilmi qadinda waa indiraasay oo tirtirmee hoos u dhacay fii waqtiga, waqtigaa uu nool yahay shay hoos u dhacay ninkii raba inuu kor u qaado, Ilahay u kaalmeeyo shaygaasoo min kulli fannin ah, fanni kasta oo funuunta islaamka, ama tii sharcigeed ha noqoto, qur'aanka iyo xadiidkii iyo fiqiga ha noqoto iyo caqiidadii, ama tii culumu sharciyada, culumtii sharcigeedu hayru sharciyada ahayd, oo waa wixii lagu gaadhayay, waa naxwadii, waa balaaqadii, waa sarfigii, waa luqadii, waa tibigii, waa caruudkii, muxuu ahaa, waa mantiqii, hawlihii lagu gaadhayay. Ilaan haddaadan sarfi iyo luqo iyo haddaadan aqoonin balaaqo, horta xadiid iyo aayad maba sheegi kartid. Haddaadan usuul fiqhi aqoonin, fiqi maba taaban kartidba. Maayo maxaad u daliishanaysa horta? Maxa wixii baa isku dhacaya, maxaad ku kala jahaynaysa? Oo min kulli fannin shaygaa hoos u dhacayo, min kulli fannin, fanni kulliga, fannigaasoo tujtanaa la goosanhayo thimaaruhu midhihiisu, oo shan fanni islaamka nacfi ula ah, ayu fan uu yahay, mudaridan xaalu soconhayo anhaaruhu masaa'iluhu, masaa-isha fanniga iyo qadaayadiisu fii sharcina ayna ka baxaynin sharciga islaamka, oo waa inay laba mid tahay, culumtii sharcigeeda inay tahay, fiqigii iyo xadiidkii inay tahay, muxuu tafsiirki ama wixii loogu kaalmaysanayo waa inay tahay. Intaas labadan waa inay mid noqoto, labadan waa inay mid noqoto. Waxaaba laga yaaba marka qaarkood inay waajib noqoto, marna haddee ay noqoto muxuu ahaa sunno, marna inaad barato. Haddii keligaaba wax yaqaana fannigan hadda uu jiro, waajibay kuu noqonaysa, ama qof qariixadaa lahoo fannigan baran kara haddaad keligaa tahay, waajibay kuu noqonaysa inaad barato. Hadday rag badan oo baran kara ay joogaana, waxaa laga yaaba inay sunno ay kuu noqota, laga yaaba barashadii nafteeda. Laasiyama waxaan masal ba lahayn oo asagu aan kuba jirinba, in kaana hadduu yahay daa kaa hoos u dhacay fannigaa indiraasee hoos u dhacay cilma alathari, cilmiga xadiidka hadduu yahay, id cilee duunahu duuna cilmi alathar, cilmiga xadiidka la'aantii yaqsiru wuu gaaban yahay annadaru fakaro fi lfiqi, fiqiga laga fakaro oo laga hadlaayo wayba gaabanaysaa. Waxaa dad badan ay moodaan muxadisiinta iyo fuqahadu inay kala laba yihiin. Sheekh ma aha. Waxa weeye muxadis oo dhan faqiih maaha, laakiin faqiih oo dhan waa muxadis. Waayo faqiih ma noqon kartid adoo mas'aladan aad fiqiga ka hadlayso ama aayad bay saaran tahay ama xadiis bay saaran tahay, mutawaatir iyo hayr mutawaatir midoona ha noqdo, ama ijmaac ama qiyaas jali ah. Marka mas'aladii ma tasawuri kartid xataa aad ogaato daliilkeeda iyo naskeeda. Walihaa saa darteed waxaa la yidhaha faqiih. Hadda faqiih la sheegi maaha meelahaas ka dhadha maaha, faqiih baa la rabaa rasmi ah. Faqiih oo dhan waa muxadis, laakiin muxadisku waxaa laga yaabaa inuu alfaadan un aqrinayo, uusan hoosba sanadka iyo matniga inuu aqrinayo, uusan fiqiga xadiidkaba una garanin. Marka waxaa weliba Ilaahay u kaalmaynhayaan usii ducayn buuri mar labaad, cilmigaa hoos u dhacay ee qofkaasi uu kor soo qaadaya hadduu yahay cilmiga xadiidka, cilmiga xadiidka la'aantii fiqhiga in la fiiriyo, in macnaa in laga fakaraay way gaabanaysaa. Oo qofku hadduuna cilmiga xadiidka waxba ka aqoonin waxba. Weliba waxaa la yidhaha kutubu sunna marka laisku wada daro, kitaabka ugu badan si Imaam Nawawi uu sheegahay ugu badane fiqiga loo daliishada waa Sunan Abi Daawuud, yaa inta u badan loo daliishada. Haddee marka dambe way tadawurtayoo rag baa waxayba gooni u saareen in alle intii axkaamta ahayd ka hadlaysay oo dhan, ama Sunan Abi Daawuud ha ku taal, ama Tirmidi ha ku taal, ama Bukhaari ha ku taal, ama Muslim ha ku taal, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja, ayo wax alle wix xadiis ahaa ee fiqi kusoo arooray o dhan baa gooni u saaray. Intaan heerkaa la gaadhin, kolkii maraajicda hore loo noqonayo, kitaabka ugu badan oo fiqiga islaamka loo daliishada ee ka hadla axkaamta waxa weeyaan Sunan Abi Daawud, kolkii kitaab kitaab loo kala qaado. Laasiyama waxaan masal lahayn oon u ducaynhayaa mar labaad oo kaalmaha muxuu ahaa helahaya, in kaana hadduu yahay daa cilmigaa hoos u dhacay ee indiraase waktigaa hoos u dhacay cilma alathari, cilmigii cilmu atharka la odhan jiray, cilmulxadiidka hadduu yahay, cilmu lathar, cilmulxadiid hadduu yahay, id cilaa duunahu duuna cilmi alathar, cilmu xadiid la'aantii yaqsuru waa gaaban yahay annadaru fakar in laga fakero ama la fiiriyo fi lfiqi, fiqiga islaamka in laga fakero ood mas'alo tasawurto ood soo saarto ood ka jawaabto waaba adag tahay. Dee cilmu xadiid meeshan muxuu ahaa masaa-ishii mabaadi alcashara Waxaan umalayn risaaladeena Bayquuni aan u itikaalanaynaa oo aan ka hadlay wixii loo muxuu ahaa loo baahan yahay mabaadul cashara, muxuu ahaa Bayquuniyadan kaga hadlay. Markaa muxuu ahaa qofka u baahda halkaas ka fiirinhaya insha Allahu tacaala. Cashirka koobaad yaan kaga hadalnay wixii ku saabsan mabaadul cashariyo muxuu ahaa cilmu xadiid, daraaye iyo riwaaye, hawshaasi waxay tahay. Wa ahluhu, ehelkiisa marka ahlu cilmi alxadiid, cilmi atharka dadka ehelka u ahaa, fiihi fii cilmi alathar lahum waxaa loo yaqaanaa, yuraa waxaa loo yaqaanaa lahum ayaga istilaaxun, istilaax bay leeyihin, istilaaxaasoo mushtaradun loo shardiyo, murtabidun uu ku xidhan yahay bihi najaaxu, liibaan lagu liibaana cilmu xadiid ay ku xidhan tahay. Keligii ma ahee, ayu fanni min funuuni alislaam waxay culimmada islaamka u sameeyeen istilaax ugooniya oo fannigaa lagu kala hago. Welidaa saa darteed ba waxaa la yidhahdaa adoon fanni baranin istilaaxa uu leeyahay inaad fannigaa ka hadasho ama culimadiisa aad wax ka sheegta total ma ku banaanaba. Waxaa laga yaabaa qofkaad aad rabta inaad ka hadasho inuu qaldan yahay, laakiin waxaa ka horreysa intaad qofka ka hadlin fannigan asaga ah istilaaxa uu leeyahay loo isticmaalo inaad ogaato. Markaasa waxaad kala garanaysaa qofkan inuu qaldan yahay iyo inuu saxan yahay. Fanniga istilaaxi ayaa intaad barato waxaadan usoo celinaysaa shareecada islaamkaad fanniga haddana yaa istilaaxooda usoo celinaysaa. Laakiin inaad tidhaaho ninkani waa kan oo waa suufiya intanay ka baxday, waxba kama jira, ma taqaan. Marka waxaa la yaab leh cajiiba qoladan suufiyada in badan dulan badan baa muxuu ahaa yaa lagu haya, aad iyo aad cadaalad darro badan. Waxaad garanaysaa nin naxwo ma aqriyi karo mana ka hadli karo isagoon baabulciraab intuu ajrubi ka soo bilaabay wixii lamida aan soo marin oon istilaaxa mubtada maxay u yaqaanaan, nuxaad khabar maxay u yaqaanaan, faacil maxay u yaqaanaan, isfaacil maxay u yaqaanaan, maxay u yaqaanaan majhuul, maxay u yaqaanaan musame. Horta istilaaxooda soo baro. Laakiin adoon weligay naxwo barayna maan ka hadlin naxwo, absolutely ma odhan karti. Haddaad inaad ka hasho isku dadana waxaa kugu dhacaya warma aan kaa leexanaynin, ciyaalka yarar baad lamid noqonaysa, wax qiimo dhacaad noqonaysa, waayo zalladaada tiro badanaysa. Haye, waxaa tidhi waxaan ka hadlay fiqi, usuul fiqina ma taqaanid, waa lagu qoslahaya. Haye, waxaan ka hadlaya xadiis, musalaxna ma taqaanid, waa lagu qoslahaya. De hadday saa tahay suufi tasawufkuna waa fanni, wuxuu leeyahay magacyuu leeyahay, nidaam buu leeyahay, wax loo yaqaan buu leeyahay. Horta wixii soo mara qaanuunkii soo mara, markaas waxaad kala garan kartaa qofkan suufiga inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay. Laakiin adoon weligaaba habeen ku fikir inaad suufi noqoto ama naftaada inaad tarbiyeyso, inaad iska xagxagato, taasi waa cadaalad darro. Mar labaad waxaa cadaalad darro aada u cajab oo u dhib badana. Ilaahay qur'aankiisa kalaamkiisa subxaana wa tacala ilahay baa kafaalo qaaday inuu ilaalinayo, oo qur'aankiisa noogu sheego wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay baa ilaaliyay. Laakiin xadiidku ma aha macsuum asaga, tabadul iyo taxriif lagama muxuu aha ilahay damaanad uma qaadi. Welidaa saa darteed ba waxaa la soo naqliyaa 14,000 ka badan oo xadiis oo baatil inay zanaadiqa ku dartay oo ilahay ku ilaaliyo, xufaad ka saareen oo kutubo gooni alifeen. Haddee 14,000 ee xadiis ee xadiidka lagu daray, muxadisiinta iyo xadiidkii mayna ceebaynin, waa laga saaray. Ee suufiya haddii dad qaldamay ay jiraan, hadday jiraan dad qaldamay, maxay suufiya maxaa loo ceebanaya? Qofka qaldamay maa la qabto laga saaro. Waxa weeye miisaanka sharciga waa laga lexday. Marka asaga waa arkaasaa suufigii salafigahaa iyo kii qarniga dhaxaa iyo kii saxsanaa iyo kii qaldanaa waxoo dhanba daadka la qaatinaya. Taasi waa cadaalad darro iyo jahli wey. Marka sheekhu wuxuu yidhi wa ahluhu ahlu lathar, xadiidka ehelkiisa yuraa waxaa la yaqaanaa istilaaxun, istilaax heshiis waxay ku heshiiyeen baa jira oo istilaax la yidhahda. Ila istilaax luqada waxaa la yidhahdaa heshiis baa la yidhahda. Yuraa waxaa loo yaqaanaa istilaaxun heshiis bay fiihi cilmu atharka dhexdiisa lahum loo yaqaana. Fiihiga waxaad u celinaysaa cilmu atharka damiirka, lahumna ehelkaad u celinaysaa. Ehluhu waa mubtadi, jumlada muxuu ahaa ficilkiina faacilkiisa watana waa khabar, labadan jaaro majruurna ayay ku tacalluqayaan. Wa ahluhu ahlu cilmi alathar, xadiidka ehelkiisa yura istilaaxun istilaax baa la yaqaanaa fiihi fii cilmi athar, cilmi atharka dhexdiisa lahum ayaga loo yaqaana, kaasoo istilaaxaasoo mushtaradun loo shardiyo bihi najaaxu. Shardi waxaa ah kolkaad xadiidka ku liibaani istilaaxiisa inaad taqaano. Xadiidkana waa saxiix baa lagu leeyahay, kana waa xasan baa lagu leeyahay, kana waa daciif.
Ama waxaa lagu leeyahay kana waa maqbuul, kana waa marduud. Isilaaxiina ma taqaanid, maxaad odhanaysaa? Waa dhaga xidhantahay, ka noqon lagu leeyahay. Horta ka bax albaabka oo xaggaa soo marka lagama soo gale, xagga ka soo gal baa lagu odhanaya, waddada soo mar. Mushtaradun, isilaaxaasoo mushtaradun loo shardiyo bihi isaga annajaax, isilaaxaasoo murtabidun uu ku xidhan yahay bihi najaax. Labadaa naa'ib faacilkeed, midna ficilkeed ficil ba ay ku godan lahayd, midna naa'ib faacilni bay ku godan lahayd. Mushtaradun loo shardiyo bihi asag, murtabidun uu ku xidhan yahay bihi najaaxu, liibaantu ay ku xidhan tahay. Sida xadiidka istilaaxiisa shardi ay u tahay inaad barato, ayaa fanni kasta shardi waxaa intaadan baranin istilaaxiisa inaad barato, taasaa lagu ogeysinaya. Nudima waa la taxay, fiihi fannigan cilmu xadiidka ee muxuu ahaa musalaxulxadiidka, rajazul Ciraaqi, xaafidkii Ciraaqiha rajaskiisi baa la taxay. Mushayadal binaa'i haddaad kor dhuday ama mushayadul binaa'i, binihiisu miduu aada u dheer yahay wey, iyo wal maraaqi jaranjartiisba aad ay u dheertahay. Cilmul atharka, cilmu xadiidka, mustalaxulxadiidka waxaa la taxay oo la alifay, kutubo badan baa laga qoray. Waxaa ka mid a xaafidkii Ciraaqiha alfiyadiisii baxru rajaska loo nisbeeyey. Rajazu baa lagu yani kitaabuhu lmansuuba ilaa baxri rajaz, kitaabkiisii alfiyadaha ee loo nisbeeyey buxuurta 2 iyo 16-ka ee buxuurta caruudka, baxarka ugu fudud ee la yidhahdo baxru rajaz. Xataa culimada qaar isku khilaafeen baxru rajisku ma buxuurta ku jiraya kamid maha, qol ay leeyihiin waa sajciga oo kale oo wuu iska macnaysan yahay. Marka nudima ficilka majhuulka maa facilkiisu waa rajiska, rajiskuna waa kitaabka xaafid Ciraaqi alfiyada. Nudima waa la taxay, fiihi fi cilmi alathar, cilmi xadiidka waxaa la taxoo nadmi laga dhigay rajazulxaafidi, xaafidkii baxru rajiskiisi kitaabkiisii, rajazulxaafidi kitaabulxaafidi, muxuha xaafidkii kitaabkiisii baxru rajiska loo nisbay, alciraaqiy ee Ciraaq loo nisbay. Mushayadulbinaayi huwa kitaabkaasi, kitaabka xaafid Ciraaqi buu sheekhu shabahay, wuxuu ka dhigay guri dheer oo qasri ah, jaranjarooyin dheerna leh ama salaan dheer leh. Dadkiina qarnigaa joogay sheekhu uu noolaan wuxuu ka dhigay dad wada jiran oo wada ducafo ahoo wada handicap oo camalo. Ila himadaada hadday gaabato handicap baad noqonaysaa. Sida dadka handicapka meesha lagu magacaabo curyaamiintii guryaha dhaadheereen elevatorka lahayn jaranjartooda aynu fuuli karin, yaa qofka himadiisu hadday gaabatana kitaabka weyn ma akhrisan karo. Muxuu u baahan yahay? Dabaqa hoose in loo sallaxuu u baahan yahay ama guri gaaban in loo dhiso. Marka intuu sheekhu soo gaabiyey kitaabka dheeraa, muxuaha dabaqyaha dhaadheer ahaa, yuu dhulka soo dhigay, hal dabaq buu ka dhigay oo cid waliba ay geli karta, ku curyaani ku kalaba ay geli karaan, ilaa dadka waa curyaameeno himadoodii baa qaasiro noqotay. Marka mushayadulbinaa'i huwa kitaabka xaafid alciraaqi mushayadulbinaa'i mid aad dhistiis u dheer tahay waayo, 30 dabaq, 40 dabaq oo kale. Walmaraaqi jaranjarooyinka lagu fuulahaya dabaqana aad ba u dheeryihiin, ayaguna waa kasii daran yihin. Kitaabkan fannigan kutub badan baa laga qoraa, yaa laga qoray. Haddee muqadamada muxuu aha Ibnu Xajar waa kaad aragtay, saa aragtay uga hadlay nukhbaha. Nin qora waxaa ugu horreeyey qaadigii la odhan jiray Raamahurmuzi, waa ku Ibnu Xajar odhan jiray, laakiin ma uuna camimin Ibnu Hurmuzi. Qaabidkii Raamahurmuzi la odhan jiray in badan buu ka tegey. Xaakim baa raacay, xaakimna wuu muuna kala hufin, waxba isku dhex yaaciyey, oo muxuu muuna kala tartiibin, mana uuna kala hufin. Abu Nucaym baa isaguna raacayo, isaguna wax buu ka tegey. Khatiib baa wuxuu qoray kitaab fannigan, waxaa la yidhahdaa kulli muxadisiintu ninkii wax qoray oo dhan ciyaal bay khatiib u yihiin kitaabkiisa. Kitaab weyn oo laba mujalad wuxuu qoray la yidhahdo Alkifaaya fi Qawaaniin Riwaaya. Kitaab wuxuu qoray kaloo la yidhaahdo Aljaamic liaadaabi Sheekh Wasaamic, isaguna waxaa lagu oranaya waa 30 iyo dhowr juz, laakiin waa hal mujalad weyneyn oo haddii asagaa faqara faqara ah, faqaradiiba dhowr oo nooc u hadliba. Markaasaa rag badan baa adugu wax jafay. Markii dambe xaafidkii la odhan jiray Ibnu Salaax, Abu Cumar bin Salax ninka la odhan jiray, yaa muqadamadiisii mashhuuradahayd, yaa kutubtii ka horreysay, raggii ka horreeyay o dhan kutubtoodii fawaa'ideedii isugu keenay. Marka waa ku Ibnu Xajar leeyahay dadku waxay u kala baxeen, way ku dul nagaadeen kitaabkaasa, kitaab fanniga qumatis loogu muxua cagta ugu dhiga ugu horreeyey. Markaasay dadku ku dul nagaadeen kitaabkiisii oo nin nadmi ka dhiga, nin nasri ka dhiga, nin nukad saara, nin dacniya, nin u gargaara, ninba wax. Halkaa markay dowladdu ay marayso ayaa dowladda iyo xadiidku waxay usoo wareegtay xaafid alciraaqi. Markaasuu wuxuu qoray kitaabkiisa alfiyada.
Markaasuu muxuu ahaa Ibnu Xajar oo tilmiidkiisi ahaa ayaa isaguna dariiqa hor leh oo si u kala nidaamiyey sidii hore ka duwan muqadamadiisa yar ee aada qaaligu ah ayuu qoray. Halkay sii socotay xaafid muxuu aha Suyuuti oo asaguna alfiyadii muxuu ahaa sheekhi awowga ugu qumanaa alfiyadiisi asaguna alfiyadii kale ka dul qoray. Nudima waa la taxay fiihi fannigan fiigiisa Rajazul Ciraaqi, xaafidka Ciraaqiga kitaabkiisa Baxrarajka noo nisbeeyey oo alfiyadaha mushayadal binaa'i xaaluhi haddaad nasbisay, mushayadal binaa'i ku binihiisa la dheereeyey xaaluhi iyo walmaraaqi, ama huwa mushayadul binaa'i binihiisu miduu dheer yahay weeye rajadkaasi oo qasri dheer buu ku matelay, walmaraaqi jaranjarooyinka loo korhayana aad bay u dheer yihiin. Laakinahu oo waa kitaab wuxuu ka wadaa cilmu xadiidka sheekhu mustalaxulxadiidka sidii la rabay yuu xaafidku uga hadlay, laakiin wuxuu yihi ceeb baa timidoo waatan. Laakinahu kitaabka xaafid Ciraaqi taqaasadad waxaa gaabatay canhu xaggiisa alhimamu, himooyinkii baa ka gaabtay, himadii zamanka dadkii ku noolaa ayaa hoos u dhacday. Waalcajzu wahsigiina alama waa degay bihi fiihi kitaab muxuaha kitaabka hayra xaashimin, asagoon xishoon bahayn, cajiskii iyo daalkii baa dadkii ku habsaday aan xishoonayn. Martida waxaa la yidhaha waa dayf oo hayru xaashimaa la yidhaha. Waxaa weeye hadduu martidu habeen kula joogto oo habeen labaad kula joogto oo habeen saddexaad kula joogto ood karaamayso, hadday kaa tegi weydo maxay noqonaysaa? Waxaa weeye dayf hayru xaashima, waa marti aan xishoon bahayn. Marka dambe inaad isku dhex yaacdaan bay noqonaysaa, taladeeda ka xumaato. Marka wuxuu ka matelay sheekhu uu ka matelay xaafidka kitaabkiisa guri aad u dheer, jaranjarooyinkiisuna dheer yihiin, cilmi xadiis oo dhan mustalaxulxadiis oo dhan uu ku dhan yahay. Laakiin wuxuu yidhi himadii dadka zamankan jooga ayaa gaabatay, cajiz iyo tabadarre iyo hima la'aana ayadoon xishoonaynin bay kitaabka dhex degtayba. Oo cajiska xaggee ka imanaya? Abnaa zamanku ka imanaya, dadka zamankiisa jooga oo qarnigii 13aad. Laakinahu kitaabka xaafid Ciraaqi alfiyada taqaasarad way gaabatay canhu xaggiisa alhimamu, himooyinkii zamanka dadka abnaa zamaankii baa ka gaabtay, dadka waktigan jooga himadiisa baa ka gaabatay. Oo raggii hore alfiyada intay macnan wa taxliilan wa sharxan yay xifdin jireen, dadka maanta jooga yaa xifdin kara? Nin walba 100 bay xataa ma xifdin kara. Waalcajzu daalkii iyo hima la'aantii hayra xaashimin xaaluhay ku aan xishoon bahaynin, waa marti aan kaaba tegayn weligeed kula joog, yu alama degay bihi fiihi kitaabka Cabdilciraaqi dhex degay. Fa asalu waan weydiisanhayaa alilaah, ilaah awoodda le waxaan weydiisanhayaa nadma kitaabin, kitaab tixidii nadmigi mukhtasarin oo la gaabiyo, kitaabka oo yunaasibu u cunaba munaasaba almaqaama xaala ahli zamaan, dadka zamankan jooga qarniga 13aad hijriga u cunama, khaalin oo ka maran minka darin wax ceebeeya, tacqiid iyo xashwi waxaan loo baahanayn kitaab ay ku jirto ka maran, kitaabka oo bihi fiigiisa nadmiga mukhtasarka oo bihi fiigiisa attafasii ay ku sugan tahay takhallus in lagaga baxsado lagaga badbaado min wardati aljahli, jahliga halaagiisi, ila jahligu waa halaag. Kitaabka oo lahu u sugnaaday taqasii xeeldheeraansho fi lmuhimaati fi lmasaa'ili, masaa-ishiina ku xeel dheeraanaya almuhimaati ee muhimaadka jismaha waxaa lagu magacaabaa. Lidaa sidaa darteed afar tilmaamood buu sheekhu sheegay. Sidaa darteed afartaa tilmaamoodu kulansaday darteed kitaabkayga soo socda waxaa lagu magacaabaa bidalcati alanwaar, hee wejigii nuurka lahaa, anwaarta wejigeedi, wejigii nuurka lahaa baa kitaabka lagu magacaaba. Dalcatul anwaarka oo kaa'inin ahaaday fii cilmi aathari nabiy, nabigii axaadiisteeda cilmigeeda ahaaday, nabigii almukhtaari ee la doortay min alkhalq, makhluuqa laga doortay. Sheekhu wuxuu yidhi ilaahay waxaan baryahayaa kitaab nadmi ah oo mukhtasar ah oo dadka zamanka jooga xaaladooda u cunama oo ka maran wax ceebeeya. Afartaa tilmaamood. Tilmaan shanaad oo lagaga badbaado lagaga baxsado jahliga halaagiisa. Tilmaan lixaad masaa-ishii mustalaxulxadiidka intoodii muhimka ahaydna koobay oo ku xeel dheeraaday. Lix tilmaamood, lixdaa tilmaamood darteed uu kulansaday kitaabka maxaa lagu magacaabay, ugu magac daray Dalcat Alanwaar. Waa min baabi sifati, min baabi idaafati sifati lilmawsuuf. Bidalcati wejigii Muxuu ahaa daat, muxuu ahaa daatil anwaar, anwaarta saaxiibka wejiga nuurka lahaa dheh. Soomaalika saas ku wejiga nuurka lahaa yuu ku magacaabay sheekh. Marka nadmiga iyo nasriga, nadmiga yaa macaan oo nadmiga waa la xifdiyaa, laakiin nasriga sida lagu xifdiyaa raggii hore ma ragga maanta jooga ma xifdin karaan. Waa arrin interest oo muhiim. Mukhtasarna uu yahay oo mutawal iyo mukhtasarna nafta mukhtasarka jecesha waa shay labaad ugu daneeyo. Waa kitaab xaalada maqaamku waa xaalada xaalatu muxuaha ibnu zamaan, qofka zamankan jooga xaaladiisana oo cajigii iyo fahmadaradii iyo balaayada ku dhacday iyo adduunye raaskana la socda. Kitaab gaaban khaali ah oo min kadar. Kadarka waxaa la yidhaha waa kitaab ay waxaan loo baahnayn baa muxuu ahaa yaa ka buuxa, masaa'il aan loo baahnayn baa lagu daray. Waa kadar oo xashwi wey, tacqiid weeyo, alfaadiisa alfaad adag ah oo luqadeedu adag tahay oo macnaheedu adag tahay oo la fahmayn, waa iyaduna waa kadarkii ka mid tahay. Kitaabku muxuaha lagaga fakan karo jahliga mustalax xadiidka laga jahliga lagaga fakado. Kitaab ku xeel dheer mustalax xadiid masaa'ishiisa inteeda muhimkeeda oo dhan. Waa lix tilmaamoodoo midba sideeda loogu qastay. Kitaab lixdaa kulansaday magaciisu wuxuu yidhi wuxuu uu munaasib yahay in la yahay wejiga nuurka laha. Fa as'alu waxaan weydiisanayaa alilaaha allaha macbuudka xaqa lagu caabudo nadma mukhtasar, kitaab la gaabiyey nadmigii, nadma kitaabin, kitaab nadmigii tixidii mukhtasarin oo la gaabiyey, kitaabka mukhtasarka oo yunaasibu u cunama almaqaama xaala ahli zamaan, dadka ahlu zamanka xaaladooda u cunama. Kitaabkaasoo khaalin ka maran mukhtasarka min kadarin wax ceebeeya. Kadarka waxaa la yidhahda biyaha siday u badan tahay, biyuhu waa laba qaybood. Haddii biyuhu meel dhul ay ku jiraan, ciid ku jiraan, haddii biyo ciid ku jiraan dhoobaa ka hooseysa. Dhoobadii haddii intuu qaado uu lugta ku waraariyo maxay noqonaysaa? Way calwa biyihii, lama cabi karayo. Marka wuxuu ku shabahay kitaabkiisa biyo meel yaallo oo laga cabahay. Biyihii hadday meel dhula ku jiraan oo dhooba leh, haddii lugta la geliyo ama wax la geliyo way calwahayaan. Kitaabkiisa inuu Ilaahay ka dhigo kitaab xashwi iyo tacqiid aan lahayn oo wax dhoobeeye iyo wax dadka ka qasmina aan lahayn. Kitaabkaasoo khaalin ka madhay minka dare wax ceebeeya dheh. Xashwi iyo tacqiidku waa ceeb, wax ceebeeya ka madhay. Kitaabkaasoo bihi fiigiisa atafasi waa mubtadi, bihi jaara majruurkaasina waa khabarkeedi, min wardati jahlina tafasiiga masdarkan ayay ku tacalluqaysaa. Kitaabkaasoo bihi fiigiisa uu ahaaday atafasi takhallus min wardati ljahli, jahliga mustalaxa laga jaahil yahay halaagiisa lagaga badbaado, lagaga baxsado. Kitaabkaasoo lahu u sugnaaday taqasii xeel dheeraansho fi lmuhimaati, masaa-isha mustalaxa kuweeda muhimka ku xeel dheeraanayo. Yusmaa waxaa lagu magacaabaa lidaa sidaa darteed lixdaa tilmaamood ee qaaligaa dartood kitaabkayga bidalcat alanwaar, anwaarta wejigeeda, yani wejiga nuurka lahaa ayaa lagu magacaabaa. Wejiga nuurka lahoo dalcatul anwaarka oo kaa'inin ahaaday fii cilmi aathari nabiyi, fii cilmi axaadiisi nabiy, nabigii axaadiisteeda cilmigeeda ku saabsan. Ilaa axaadiista cilmiga mustalaxa lagu bartaa ka horreeya nabiga almukhtaari ee la doortay min alkhalqi laga doortay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kitaabkiibuu uu baryey Ilahay inuu ka dhigo noocaas. Waa lix tilmaamood qaali. Kitaabkiibuu ducaynayaa, yaqiihi Ilaahay ha ka ilaaliyo. Waa jumlo khabariya laakiin dalabiya, lafdigu waa khabar laakiin macnahana waa dalab. Yaqiihi Ilaahay kitaabkayga ha ka ilaaliya dalcatul anwaar rabbi rabbigay Allahu Allah shara daalix ka faasidka shartiisa Allah ka ilaaliyo. Waman qof wa shara man qof shartiina Allah ka ilaaliyo yaraa u arka fi lmasaalixi maslaxadaba alfasaada fasaad oon u arka. Dad waxaa jira khayrkaba shar u arka. Muxuu yidhi Sheekh Xuseen Mahani? Ulaa'ika wahabiyatun dalla sacyuhum fadanu radaa khayran wadanu lhudaa shara. Ulaa'ika wahabiyatun bui kolku ka soo hadlay ri'ayadiisi yaadhay suqra la odhan jiray, kuwaasi waa wahaabiyu yidhi. Fadanu radaa khayran, halaagii iyo hooggii iyo ba iyo gaalnimadii bay khayran u arkeen. Wadanu lhudaa shara, shartiina hanuun bay u arkeen. Shartii hanuun bay u arkeen, halaagii iyo gaalnimadiina khayr bay u arkeen. Marka waxaa jiru yidhi sheekhu qof maslaxadaba u arkun fasaad. Yaqiihi kitaabkii u ducaynaya, yaqiihi kitaabka ha ilaaliya rabbi rabbigay ha ilaaliyo, Allahu Allah ha ilaaliyo, ood ka bedesha rabbiga, ilaan rabbi baa godan oo yaqiihda faacilkeeda catbubayaan inaad ka dhigtana way bannaanta. Yaqiih ha ilaaliya kitaabka rabbi rabbigay Allahu Allah ah shara daalix ha ka ilaaliyo.
Qofka faasidka shartiisa Allah ka ilaaliyo. Waman wa shara man, qof shartiina Allah ka ilaaliyo. Yaraa oo arka alfasaad, yaraa fi lmasaalixi, masaalixda u arka dhexdeeda alfasaada, fasaad u arka, meel alle meesha maslaxa ku jirtaba bug uu ka siinayo. Wayaxfadu, Allaha ilaaliyo, almuqri, ka aqrinhaya, lahu, kitaabka aqrinhaya, oo calaa gayrihi, ligayrihi, keyrka u aqrinhaya. Waalqaari lahu calaa gayrihi, qofka keyrkii ku dul aqrina Allaha muxuu aha ha ilaaliyo. Min kulli maa shay kulliga Allah ka ilaaliya, yakhshaa uu ka baqahayo, oo min alakhyaari, xawaadista masaa'ibta zamanka Allah ka ilaaliyo. Kolkuu kitaabka sheekhu u duceeyey oo qofka faasidka Ilahay inuu shartiisa ka ilaaliyo kitaabkiisa, qofka maslaxada u arka maslaxo o dhan shar u arkana Ilahay ka ilaaliyo, yaa wuxuu u ducaynayaa mar labaad labada qof ee akhrisanaysa. Qofka muqriga ee aqrinhaya, muqriga waa ismi muxuu ahaa faacil oo afcala laga binayey, waa ka isagu qof kale u aqrinhaya. Qaarina, alqaari lahu kitaabka calaa gayrihi, waa tilmiidka, sidii xadiidku noqon jiray, waa xeriga sheekha ku dul aqrinaya, sheekhu ka dhegaysanaya. Marka wayaxfadu, Allaha ilaaliyo, yaxfadu llahu, Allaha ilaaliyo, almuqriya, qofka aqrinhaya, lahu, kitaabka, ligayrihi u aqrinhaya, waa sheekhi. Waalqaari lahu, kitaabka qofka aqrinhaya, calaa gayrihi, xerowga sheekhiisa ku dul aqrina, Allah ilaaliyo. Marka meesha ka soo baxay, Ilaahay sheekhana ha ilaaliyo, xerowga akhrisana ha ilaaliyo, sheekhana ha ilaaliyo. Min kulli maa shay kulliga Allah ka ilaaliya labadooda, yakhshaa uu ka baqahayo qaari iyo muqri ay ka baqahayaan, oo min alakhyaari, min xawaadisi dahr, zamanka masaa'ibtiisa Allah ka ilaaliyo. Cinda alkhitaam, dhammaystirka agtiisa, xasanun, waa wanaagsan yahay, khitaamuhu, kitaabka khatankiisu. Wa fi tamaami, dhammaadkana, baahirun, tamaamuhu, tamaamkiisu, kitaabka dhammaadkiisu, baahirun, mid ka qaalib noqon hayo way kitaabaha kale. Jumladan cinda alkhitaami xasanun khitaamuhu, labada damiiroo khitaamuhu iyo tamaamuhu ku jirta, inaad qaariga muqriga u celiso way bannaan tahay, inaad kitaabka u celisana way bannaan tahay labadaba. Bal kitaabka marka hore aan u celino. Jumladuna waa jumle khabariye ah, lafdiga dalabiye ah macna, oo waxay lamid tahay Ilaahay oo saa ka dhig isagoo yidhi lamid tahay. Bar kitaabka aan u celina dhaqso. Khitaamuhu, khitaamu kitaab, kitaabka dhammaadkiisu, xasanun, mid uu wanaagsan yahay weeye, cinda alkhitaami, oo wuxuu ka wadaa Ilaahayow saad bilowgiisa igu sahasheed igu wanaajisay, dhammaadka kitaabkana igu wanaaji. Oo maxa wey? Kitaabku kitaab sidii waa inuu noqdo. Haddii sidii la raba noqdo, dhammaadkiisu waa wanaagsanay, laakiin dhexda haddii uu noqdo masaa-ishii si aan la rabin looga hadlo, khatankiisu ma wanaagsanaana. Marka khitaamuhu, khitaamulkitaab, kitaabka dhammaadkiisu, xasanan, waa mid wanaagsan yahay, cinda alkhitaami, dhammaadka agtiisa. Wa tamaamuhu, tamaamu lkitaab, kitaabka dhammaystirkiisuna, baahirun, mid ka qaalib noqon hayo kutubaha kale wey. Ilaahay ha ka dhigo cinda tamaam, fi tamaami, taam noqoshada agteeda. Waa haddaan u celino damiirka, labada damiirba, kitaabka qaariga muqriga u celi. Khitaamuhu, Ilaahay qaariga khatinkiisa ha ka dhigo iyo muqriga, xasanun, mid wanaagsan yahay khatinkiisu. Ilahay khaatimadiisa ha wanaajiyo qaariga muqriga labada, cinda alkhitaami, khaatimada agteeda. Wa tamaamuhu, tamaamu lqaari walmuqri, ha ka dhigo, baahirun, mid ay qaalib tahay. Ilaahay firdows ha dejiyo fi tamaami, dhamaystirka, ilaan dad xaggee adduunyada ku dhamaan, aakhara qolana saciiray tagay, qolana firdowsay tegaysa, Allah ka dhigo. Marka halkaa insha Allahu tacaala waxaan halkaa ka gelaynaa cashirkeeni koowaad baan halkaa ku dhamaynay, oo muqadamadii qayb kamida halkaasuna inooga sii socon doona insha Allahu tacaala.